Gudoomiyaha ahna murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta gaadhi ambalaasa ku wareejiyey degmada Huluul oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana halkaasi ka hadlay waxgaradka deegaankaasi.
Waa madal maamuus leh. Fakhaamat ra'iis almustaqbal alqariib insha Allah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa wuxuu ugu deeqay degmada Huluul ee gobolka Sanaag, oo in badan u heelanayd, in badan ciilanayd, dhul qorfo ah oo badanna ay ka kooban tahay, abeesada iyo umusha midna aan gaadhi loo helin, 7daas sannadoodna Kulmiye aanu ka baryayno laga waayey, ayaa isagoo aan weli waxba ku guulaysan ayuu ballan u qaaday inuu degmadaa ku maamuuso gaadhi ambalaanisa. Xalay buu iibiyey, waa taa laga shaqeeyey, waa gaadhigaa aad arkaysaan.
Guddoomiye, waannu kaa guddoonnay macnaha bulsho ahaan, degaan ahaan, dad ahaan waannu kaaga guddoonnay. Aad iyo aadna Ilaahay baa mahadle, waa kaaga mahad celinaynaa. Mustaqbal ahaanna waannu kala shaqayn doonnaa wixii wax u qabta, waana ka abaalgudaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ana murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ciro.
Waxaa halkan joogay wafdi ballaadhan oo ka yimid degmada Huluul. Markii aanu gobolka maraynay, wafdigu ama deegaanku odayaashiisa waxay naga codsadeen xisbi ahaan inay u baahan yihiin u doonnana gaadhi ambalaansa oo ay muddo ka sugayeen 8 sano ka badan xisbiga Kulmiye. Oo ogtiinoo xisbi mucaarad aanu nahay, laakiin Ilaahay mahaddii, Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa inuu noo fududeeyey helitaanka baabuurkaas. Baabuurkiina waa kii halkan taagan. Hadal badan ma gelayo, laakiin waxaan guddoonsiinayaa furihii baabuurka. Waxaana ugu deeqnay shacbiga deegaanka. Qof ugumaanaan deeqin, caaqilkana ugumaanaan deeqin, wafdigana ugumaanaan deeqin, laakiin waxaan ugu deeqnay hooyada iyo ilmaha iyo deegaanka ballaadhan iyo ciddii la isticmaali kartaba.
Ugu dambeyntiina wuxuu gaadhigaasi ku wareejiyey degmadaasi Huluul. Shaafici Ciise Sulub, Saab TV.